Shalay wuxuu caayiyey gabar Soomaaliyeed. Isla maanta waxaan kuri gabar yaroo Soomaaliyeed baa sanka intay saa u qabatay yay baahidiisa waxaan kuri bulshada tustay. Qof baahani gob maaha marka lagu leeyahay, reality waa wax jira wey. Shalayto wuxuu caayiyey gabdhaha Soomaaliyeed, waa saan, waa xataa in badan ba waxay arkay gabdhaha Soomaaliyeed soo caayay. SJ la yidhaahdo, nin aan iyada u niikin oona u qoslin oona waxaan ku yiri xodxodanna, waxaan ku raaday Abdullahi kuusumugule waxa ma siiso. Gabadhan SJ la yidhaahdo oo waad maqasheen codkeeda, dhalinyarada TikToka daawata ah. Shalay bayd markuu gabdhaha Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baa intay qabatay baahidiisa iyo calaacalkiisa bulshada hor keentay. TikToka ciyaara qaabkaa rabtaan uga qaraabta, laakiin baahidiinna iyo daciifnimadiinna ha keenina. Shaqaystaan idin leeyahay, inaad shaqaysataan isku daya. SJ gabadhan la yidhaahdo waa gabar giftarada, waa qof horta u nikin oo u gebgabdhin ciyaaladan habeenkii waxaan ku dadka baarta ee waxaan ku rahay libaaxyada iyo qashinka, waxaan ku rahay TikTok uga soo raadsada. Qofaan iyada u nikin waxaan ku rahday horta meesha kama qadiya saa isleeyahay, waayo say ugu kala ordayaan waa waxa weeyaan waa wax cajiib geliye weeye. Sheekh Mustafe waa number one. Kan xanuunsan iyo masaajidka dhex taagan ee waxaan ku wadaadka meega u qaatayna 99% waxaad dareemaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan inta haddaan waxaan kaa codsanayaa yaa channelkan subscribe isaar oo kumaasantahay daawashi. 48 saac ugu dambeysay waxaa baraha bulshada haysta qof yaroo jiran oo masaajidka dhexdiisa waxaan ku rahday meeg oo la qaatay wadaadkii oo waxaan ku rahday halkaa waxaan ku rahday buuq iyo qaylo ka sameeyey. Qofkan hadalkiisa markaa si fiican u dhuuxdeed waxaad dareemaysaa inuu argagixisinimo iyo waxyaabo ma garanaysaa qabiil iyo balaayo inay ku jirtaa dareemaysaa, inuusan cilmi badan lasin waalina ay ku jirto. Laakiin sheekhu horta wuxuu ku dilay waxaa la yidhahdo muud shib. Waa qayb ka mid ah waxa weeyaan waayo qofka inaad dhegaysatid horta oo qofka waxa uu leeyahay waxa weeyaan waa wadaadka Allah xafiday. Waxaad dareemaysaa Abdullahi ku sumugulyaa inuu si ugu wanaagsanayd uu sameeyey. Soomaalidu inta badan waad aragtay qofba qof la hadlayo si xuno qaab daran oo la hadlaya, markaba waxaan ku rahday dalaq qaylo wayabaq. Waxaan ku rahday sheekhu waxaan ku idhi Soomaalida horta Sheekh Mustafe waa meel kastaa joogaane waa un number one, kaalinta koowaad buu jiraa sheekhu cilmiga maadiga. Waxaa jira dhalinyaro badan oo baraha bulshada sheekhaasi u dhegaysanayeen gacantuu fudaatay oo waxaan ku rahay Abdullahi ku sumugulaya aad yaabaysid. Anigu horta koowa ka hayo waxaan ku rahday Sheekh Mustafa anigu weligay ma arkin reality wallahi runtii. Waxaan u malaynayaa casharada ama Abdullahi ku sumugulyahay muuqaalada YouTube-ka ku jira waxaan haddaan 70%, 80% ya 70% waxaan u malaynayaa horta haddaan 80% fiidada YouTube-ka Sheekh Mustafa ku jira haddaanan dhegeysan oon daawan, waxaan u malaynayaa inaysan jirinba. Waxa weeyaan waa sheekha keliya horta aan runtii culamo badan oo Soomaaliyeed oo aan ku xirnay baa jirto oo aan dhegeysto, laakiin number one waxay ah Sheekh Mustafe oo dhanka maadiga, waayo wuxuu samaynayaa cilmigii iyo maadigii iyo waxaan ku rahday saa isugu dhex wadaa karkaris. Waxaan ku rahday macaankiisaa ka yaabaysid oo dee wixii oo hal saac iyo bara ama fiidowgii hal saac iyo bara yaa wuxuu ku noqonayaa 15 daqiiqo, waayo tusaalahu waa qayb ka mida fahanka qofka. Haddaad tirahdid waxbaan u sheegayaa intaad ku siisid qofka see wax u fahmayaan, laakiin qofka haddaa waxaan ku yidhi adoo wax u sheegaya tusaale usoo qaadato, xataa waxaa laga yaabaa qofka xataa caadiga markaa ula sheekaysanayso, qofkaad caadi ula sheekaysato dee sheeka caadi, waxaa laga yaabaa inuu kaaga xigmad bato kan kuu sheekeynaya intuu caadi u sheekeeyo maahmaah iyo adula kusumugole wax dhacay waxaan ku isagoo kuu sheekeynaya dee alaab kale oo isku dhex karaysa. Waxaa laga yaabaa inay sheekadiisu sheeko kaa gadanta noqoto. Cilmiga Sheekh Mustafa iyo waxa weeyaan waa cilmi gadmaya 100%, waayo wuxuu sameynayaa cilmigii diiniga iyo waxaan ku rahday maadigiiba waxaan ku saa isugu bar waxaan ku rahday isugu karkarinayaa qofkii. Waxaan ku rahday 2 saac 3 saac video waxaa arkaysa waxaan ku dhamaystay 30 daqiiqo. Marka Sheekh Mustafa Soomaalidu kama kaftanto. Muuqaalkana runtii aad iyo aad bay uga xumaadeen, falcelintiisuna aad iyo aad bay waxaan ku rahday ay u badatay. Aniguna waa dhibsaday runtii. Runtii waa Ilaahay baa I'm saying bac bac gabdhaha Soomaaliyeed baa la caayaya, farahaasaa la oranaya, okuyaala midmadow baa la xiranaya. Waxaan ku rahday haddii waan ku rahday.
Gabar kalaa waxaan ku yiri, isla gabar baa waxaan ku yiri cagaar dhulka ugu dhufatay oo sankan waxaan ku yiri saa xarig uga xirtay, soo fariisisay oo amsayin bacbac kaga yeersiisay, oo amsayin bacbac kaga yeersiisay caadi oo ola ola odaygii weyne Xamar jooga ma aragteen saas. Waxaan ku raaday caadi ba, waxaan ku raaday sida odaygii weynaa Xamar joogay uu ku dhedheshay amsayin bacbac oran jiray. Xariifkan gabdhaha Soomaaliyeed buxaa, laakiin qoftan waxay ugu baashaashay sidii muxuu ahaa xariifkii magaalada Muqdisho joogay ee Gutale oo dhihi jiray amsayin bacbac odaygii ma garanaysa. Inkastoo Soomaalida oo tirahda odaygan weyn masaajidka ma galo, la janjabay weeye Soomaali. Waxaan ku iraaday shalay buu gabdhaha Soomaaliyeed caayiyey, waxaan ku iri aflagaadiinay. Hadda gabar Soomaaliyeed baa amsayin bacbacdi odaygii baraabaraa oranayay magaalada Muqdisho joogay ooga dhigtay. Waxa weeyaan aniga horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku iraaday cay inagama geeyaan, waxaan ku iri gob weeye, waxaan ku iraaday waa sharafteeni weeye. Iyagii baan caayayaa, iyagii baan rabaa haddana inaan ka dhex qadeeyo. Waa Guutaale amsayin bacbac caadi weeye. Marka waa arrimaha waxaan ku TikToka baahida taala weeye. Qof baahani gob maaha, runtii qof baahani gob maaha. Waxa weeyaan waa meesha ugu liidatay weeye. Lajin Guutaale waa ku salaamaya halkaa ka. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan intuu kusoo gaaray channelkan subscribe saar, waa ku mahadsantihiin daawashiisa. Mar kale waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan.